Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya fadhi kale oo looga hadlayo sharciga dhismaha guddiga cusub ee doorashooyinka. Ajandayaasha horyaala kulanka baarlamaanka federaalka ee maanta ayaa waxaa ka mid ah akhrinta saddexaad iyo u codeynta sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, iyo akhrinta labaad oo la marinayo hindis sharciyeedka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Guddiga doorashooyinka ayaa hoos tegaya wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, waxaana sharcigan lagu dhisayo uu ka mid yahay xeerar si degdeg ah loo meelmarinayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday baarlamaanka inay ansixiyaan. Sharciga cusub ee dhismaha doorashooyinka waxaa ka horyimid maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo xildhibaanada taageersan oo qoraallo kasoo kala saaray magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Kulanka labada aqal ee baarlamaanka oo ay xilligan isugu soo hareen taageerayaasha dowladda, wasiirada, xildhibaanada ah iyo saaxiibadooda ayaa u diyaarsan inay ansixiyaan oo gacanta u taagaan dhammaan sharciyada uu wato madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa isla maanta akhrinta labaad la marsiinayaa hindis sharciyeedka ururada iyo xisbiyada siyaasadda, kaasoo qayb ka ah qorshaha doorashada qof iyo codka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fadhiyada baarlamaanka ayaa isu bedelay kuwo aan xiiso lahayn oo la mid ah shirarka golaha wasiirada kadib markii ay ka baaqsadeen xildhibaanadii mucaaradka ahaa. Waxaase muuqata inaan loo joojinayn. Isla toddobaadkan ama sitimaanka dambe waxaa lagu wadaa in labada aqal ee baarlamaanka ay si degdeg ah u meelmariyaan saddexdii sharci ee madaxweynaha doonayay inay ansixiyaan fasaxooda ka hor.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.